Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 20, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrinta Somaliland iyo Khaatumo oo ay soo faragelisay Qaramada Midoobay, iyo weliba guud ahaan qaabka ay Qaramada Midoobay xilligan usoo faragelisay ayaan eegi doonaa. Colaada ka taagan gobolka Sool xilli Somaliland ay ku baaqayso ama guud ahaanba ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto duulaan xoogan oo ka dhan ah magaalada Laascaanood iyo weliba maamulka uu aqoonsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan wajahaya caqabadaha waaweyn ee dhanka Somaliland kaga soo wajahan. Qaramada Midoobey ayaa haatan waxaa la sheegay inay qaadi doonto tallaabooyin ay kow ka yihiin in la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac, iyo sidoo kale laba qodob oo kale oo ay guud ahaan sheegtay Qaramada Midoobey inay labada dhinac ku dhexdhexaadinayso. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka naga soo kala gaadhaya Laascaanood iyo Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maanta afka ayuu furtay, arrimo fara badan ayuuna ka hadlay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhaliilay saddex qodob, waxaase u jawaabay oo jawaab lama filaan ah oo aada loola yaabay siiyey taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, oo mar ahaa guud ahaan mid ka mid a saaxiibada ugu fiican ee Farmaajo, balse haatan jawaab lama filaan ah ayuu bixiyey, waxaana uu sheegay in uu soo bandhigi doono siro badan oo uu ka hayo Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka na soo gaadhaya waxay sheegayaan in Qaramada Midoobey ay xilligan dooneyso inay soo dhex gasho labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland oo aada isugu haya gobolka Sool. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay qaadi doonto duulaan xoogan oo ka dhan ah guud ahaan gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood sidii ay dib ugu qabsan lahayd. Waxaa Somaliland sidoo kale ay sheegtay in duulaan ay kusoo qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay maamul u aqoonsatay guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay Somaliland u arkayso duulaan xoogan iyo weliba burburin Somaliland lagula kacay. Waxaa sidoo kale Somaliland ay fariin u dirsatay ama guud ahaan ergahaan u dirsatay dhanka Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka inay arrimahaasi soo farageliyaan. Haddaba haatan waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in beesha caalamku ay arrintan soo dhex gashay. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay beryahanba waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku dooneysay in labada dhinac ay arrimo gaar ah ka dhexdhexaadiso oo ay kow ka yihiin dhanka maxaabiista labada dhinac. Khaatumo ayaa waxa ay gacanta ku haysaa maxaabiist fara badan oo Somaliland looga qabtay dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay saldhigii Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaalay, iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna dagaaladii kala duwan ah ee 9-ka bilood ka soconayay Laascaanood maxaabiist ku qabatay. Maxaabiistaasi kala duwan ayay labada dhinac doonayeen inay isdhaafsadaan, walow aanay si toosa uga wada hadlin. Haddana Qaramada Midoobey ayaa u kala dabqaadaysay labada dhinac oo dooneysay inay ku qanciso in maxaabiista la isdhaafsado, balse waxaa la sheegay haatan in qodobo kale ay kusoo biireen arrimahaasi oo ay Qaramada Midoobey dooneyso in labada dhinac ay ka dhexdhexaadiso. Qodobada haatan kusoo biiray waxaa ka mid ah in guud ahaan la joojiyo colaadda iyo duulaanka ay Somaliland ku baaqayso. Waxaa sidoo kale la doonayay in guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintani ay dhexdhexaad ka noqoto ama ay ka istaagto sida ay ku doodeysay Somaliland, balse arrintaasi ma dhicin oo intii ay Qaramada Midoobey hawshaasi ku jirtay ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsatay Khaatumo, oo shalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu siiyey aqoonsigii ugu dambeeyey ee maamulnimo, taasi oo uu ku sheegay in ay si toos ah u hoos imaan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo loo arkay in Khaatumo ay noqon doonto mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ama maamul goboleedka lixaad ee kusoo biiraya liiska maamul goboleedyada dalka. Si kastoo xaalku haddaba gobolka guud ahaan Sool weli Somaliland qeybo ka mid ah ayay ku sugan tahay oo degmada Og ayay joogaan ciidamadeedu, waxaana ay Somaliland sheegtay inay duulaan xoogan oo rogaal celisa ay qaadi doonto oo ka dhan ah magaalada Laascaanood iyo weliba maamulkaasi la doonayay inuu haatan halkaasi uu guud ahaan ku shaqeeyo. Qaramada Midoobay lama oga qaabkay ugu guuleysan doonto dhexdhexaadinta labada dhinac, balse waxaa xogahana soo gaaraya haatan ay sheegayaan in Somaliland iyo Khaatumo ay ku qanacsan yihiin in maxaabiista isdhaafsadaan, qodobkaasina uu yahay halka qodob ee labada dhinac ay isku raacsan yihiin guud ahaan haatan, inkasta oo mararka qaar ay Khaatumo dhankeeda diidan yihiin in maxaabiista qaar ay Somaliland u gacangeliyaan. Haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in Khaatumo inta badan ay ku qanacsan yihiin in maxaabiistaasi ay wareejiyaan, waa haddii Somaliland aanay soo qaadaynin duulaan kale oo guud ahaan ay kusoo qaadayso deegaanada ay gacanta ku hayaan Khaatumo. Balse arrintan ayaa la sheegay in Somaliland aysan u ballan qaadin Khaatumo, oo Somaliland mar walba ay tahay dagaal ujoog, inay weerar kale ku qaado ayay dooneysaa guud ahaan dhinacaas iyo magaalada Laascaanood si ay dib ugu qabsato aagaasi.
Dhinacyada kale ee ama guud ahaan qodobada kale ee labada dhinac ay isla soo qaadeen ee Qaramada Midoobey ay doonayso inay ku qanciso ayaa waxa ay ahayd in xabad joojin la gaadho oo labada dhinac ay xabad joojin gaadhaan, wadahadalna uu furmo oo miiska wadaxaajoodka la isugu imaado. Balse arrintaasi Somaliland ayaa cod dheer guud ahaan ku diiday in wadahadal dambe aanay la fureynin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ee Somaliland ayna aqoonsanayn, islamarkaana ay sheegtay ama ay ku sheegto kooxda fallaagada ee Somaliland diidka ah ee halkaasi xilligan haysata ama magaalada Laascaanood ka arrimisa. Waa tahay, haatan aan eegno koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo haatan dalka ka taagan. Farmaajo ayaa waxa uu qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebook, waxaana uu qoraalkiisu guud ahaan ku qotomay qodobo dhowr ah oo uu guud ahaan ku dhaliilayay xukuumadda haatan jirta ama dowladda haatan jirta ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa waxaa qoraalkiisa ka mid ahaa: waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax kabeddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah, iyo weliba hanaanka xisbiyada badan. Wax kabeddelka qodobadaas oo aan loo marin waddada saxda ah waxay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo weliba hubanti la'aan. Sidaas darteed, in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeena, islamarkaana la laalo guud ahaanba xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa mas'uuliyad ka baxsan awoodaha hay'adaha dowladda maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo weliba mid taariikhi ah ka saaran yahay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaasoo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo weliba jahwareer siyaasadeed, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan garowsannahay, ayuu yidhi, ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedyada dalka oo ay ka mid tahay Puntland oo ka maqan meesha lagaga arrinsanayo arrimahaasi ee guud ahaan la doonayo in wadatashiga lagu sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin in hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka. Qoraalkaasi ayuu soo dhigay bartiisa Facebooka madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaliilsanaa qaabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u wado haatan. Balse waxaa arrintaasi si guud ahaan aan la filaynin uga jawaabay oo uga jawaab celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Saadaq John oo ahaa ama ka mid ahaa mar guud ahaan saraakiisha ciidanka dowladda ee gacanta midig u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse la xasuusto inuu guud ahaanba ka leexday dhabahaasi Farmaajo waqtigii ay ishayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya ee doorashooyinkii 2022-kii oo guud ahaanba ay aada isku hayeen mucaaradka iyo xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qoraalka uu haatan soo dhigay isaguna oo uu kaga jawaabay qoraalkaasi Farmaajo Saadaq John ayaa u qornaa sidan: Farmaajo, xasilooni darro iyo weliba hubanti la'aan adiga kaa dambayso dalkan kama dhacayso insha Allah. Waxaan guud ahaan ku dhihi lahaa dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale damacaaga cadeymihiisa waan hayaa, kamana nabadgelaysid ee la soco. Intaas ayuu kaga jawaabay Saadaq John oo guud ahaan arrintaasi ka hadlay. Hadalka Saadaq John ayaa u muuqday mid hanjabaad culus iyo weliba isugu jira handadaad xooggan oo Saadaq John oo u diray Farmaajo madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.